Wararkii ugu dambeeya ee xilligan naga soo gaaraya deegaano u dhexeeya Buurhakaba iyo Baydhabo ayaa ku warramaya in xilligan dagaal culus oo halkaa ku dhex maraya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo isku dhinaca iyo koox hubaysan oo lagu tilmaamay inay yihiin Al-Shabaab. Goobta dagaalku ka socda ayaa lagu warramayaa inay tahay meel horay shalay qarax miina lagula eegtay ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed, haddana ay isku beddesho furin dagaal oo toosa. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay maqlayaan jugta culus ee hubka, iyadoo xaaladdu tahay mid aad u kacsan. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada dowladda Soomaaliya adeegsanayaan diyaarado dagaal oo hawada ka taageeraya howlgalka socda, kuwaas oo samaynaya korjoogtayn iyo duqaymo dhanka cirka ah. Ciidamada Al-Shabaab kula dagaalamaya inta u dhexaysa Baydhabo iyo Buurhakaba ayaa ah ciidamadii dowladda Soomaaliya u dirta Baydhabo si ay halkaa uga saaraan maamulka uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen, waana ciidamo ka badan ama ah ilaa iyo afar urur iyo ciidamo deegaana. Dhaqdhaqaaqan military wuxuu ku soo aadayaa xilli uu jira khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaas oo lagu eedeeyey inuu ka hor yimid hannaan doorasho oo ay wadda Villa Soomaaliya, islamarkaana shala doorasho aad loo hadalhayo ku qabta magaalada Baydhabo. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ku aadan faahfaahinta dagaalkan iyo khasaaraha ka dhashay, balse wixii warar ee ku soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dalay ogolaado.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.